Andalus 92-kii laga bilaabo ilaa 138-kii hijiriyada waxay hoos imanaysay alkhilaafa alumawiya. Markii khilaafa alumawiya ay dhacday ee dowla Al-Cabbaasiya ay meesha qabsatay, wiil dhallinyaro umawiyiintii ka mid ah ayaa dilkii ka baxsaday, walaaladii la dilay isagii baxsaday. Wuxuu socdaba wuxuu gaadhay waddankaasi Cabdiraxmaan Idaakhil aw Saqari Quraysh ninka loo bixiyey. Dowladdaasi isagaa dib u asaastay, isagoo qariiba buu waddankaa tegay aan waxba haysanin, laakiin dowlad buu muddo yar kaga dhistay. Dabeetana dowlad aad u ballaadhan ayuu dhisay. Dhowr iyo 30 sano baan filayaa, 34 sannadood ayuu xukumayey. Wakhtigiisii intii badnayd thawraad bay kaga dhacday. 25 thawradood ayaa ku kacday 34-kii sannadood ee uu maamulayey. Akhiiran 170-kii meelaha markay maraysay ayuu waddanku istiqraarkiisii sugmay. Madiinada caanka ee Madiinati Zahra la yidhahda, Qurtuba ku taalla, ee taariikhda mudankii ugu caansanaa dunida ahaan jiray, ugu quruxda badnaa, ayuu wakhtigaa dhisay. Masjidu Qurtuba oo masaajidka weyna buu bilaabay. Ilaa iyo markii dambe Masjidu Qurtuba sidii loo weynaynayey 1200 oo tiir buu markii dambe lahaa masaajidka, tiirarkiisu, bilariskiisu 1200. Isagoo kun iyo labadiisii boqol bale oo kiniisada ayuu haddana ka dhisan yahay Qurtuba. Weli masaajidkii waa dhisan yahay, laakiin hadda waa kiniisad. Taariikhdaasi dheer ee waddankaasi leeyay waa taariikh ma'aasi tiro badan leh ama meelo madmadow oo aada u fool xun oo tiro badan leh, meelo aada u qurux badan na leh. Waa taariikh markaasi runtii daraasadeedu ay tahay taariikhaha ugu fiican in la daraaseeyo, waayo waa taariikh isbedbedelkeeduna badan yahay, asbaabta keentay isbedbedelkana markiiba aad isha ku dhufanayso, aan wax badan oo u fiirfiirsi badan kaaga baahnayn. Marka aan soo koobo, haddii aan taariikhdan maraaxil u qaybinno, marxaladdaa hore waa marxaladaasi dhismaha koowaad ee ninkaasi dhisay. Kadib inaanu dhalay baa ka uga dambeeyey, kadib inan kale uu awowyaha uga dambeeyey. Qoladaa hore waa iska fiicnay, laakiin waxaan jeclahay meesha u baahan inaynu si fiican u daraasayno inaan isu soo dultaago. Taariikhdani markay muddo socotay ayaa ninkii ugu dambeeyey wakhtiga aan rabo, waxaan rabaa cahdigii muluuku tawaa'if ay telinaysay, cahdigii ugu fitno badnaa inaynu tagno ee taariikhdaasi ka mid ah. Waa cahdiga loo yaqaano muluuku tawaa'if ama boqortooyooyinkii daa'ifaadka yaryar ee kala nooca ah. Muluuku tawaa'if waxaa ka horreeyey laba boqor oo aada u waaweyn, waa Cabdiraxmaan Annaasir ama Cabdiraxmaan Athaalith. Taariikhda Bani Umaya saddex ninoo Cabdiraxmaanna la yidhaahdaa soo maray: Daakhilkii iyo Cabdiraxmaan kii labaad ama athani iyo Cabdiraxmaan athalith nin lagu tilmaamo, iyo saddex Hishaam, Hishaamkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad. Cabdiraxmaan athalith ama Cabdiraxmaan Annaasir ninka loo yaqaano wuxuu xukumayey waddankaasi 50 sannadood. 22 jir isagoo abuu qabsaday, waana mararkay ugu qurux badnayd buu waddankaasi gaadhsiiyey. Nin karti leh oo alla ka cabsi leh oo dowlad xooggan dhistay oo thawraadkii iyo wixii ka soo horjeedoo dhan ka takhallusay oo ballaadhiyey dowladdii islaamka ee meesha, dowlad aada u qurux badan leh buu ka tegey. Markaas Cabdiraxmaan Naasir dowladdii quruxda badnayd ee uu ka tegey inankiisii baa dhaxlay, la odhan jiray Alxakam ibnu Cabdiraxmaan Naasir. Alxakam waxaa nin caalima, aqoon badan, diin jecel, alla ka cabsi badan, dowlad deganna helay. Isna dhanka cilmiguu isaga faafayba, waa maktabadihii caalamka ugu waaweynaa ninkii samaystay. 400,000 oo mujalladood bay maktabadiisa ka koobnay. Isagu nin caalima oo faqiiha buu ahaa, mudduu haystay, laakiin khaldadii ugu weynayd buu galay bay yidhaahdaan. Dowladdii aadka u ballaadhnayd ee meeshaa ka talinaysay markuu ka geeriyoonayay inama waaweyn ma lahayn, inan yaroo uu dhalay ayuu ka dhigay inuu leeyahay wilaayada isaga dabadi. Culammada ugu da'weynaysiisaa 12 jir bay ka dhigaan taariikhda, kuwa ugu yareeyana 7 jir, adigu ninuun 10 jir meelahaasiya Da'diisu Hishaam ibnu Alxakam ibnu Cabdiraxmaan Naasir ninkii la odhan jiray waa Hishaam Athalith ninka u yaqaaneen ama Almu'ayad billaah lagu tilmaamo. Hishaamkaa markii meesha loo dhiibay, Hishaam ilmo yar buu ahaa. Maadaama uu ilmo yar iska ahaa, wasi buu u sameeyey ama cid ilaalisa isaga, islaanu hooye ah iyo laba ninoo kale. Taariikhdaasi ma rabo bitafsiil inaan uga warramo, wuxuunbaan rabaa mawaadica aan u dan leenahay inaan gaadho. Waxaa isku qabsaday dowladdiiba nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Abi Caamir. Moxamed ibnu Abi Caamir waa nin qabiil Yamana asalkiisa uu ka soo jeedo. Alxaajib Almansuur ninka la baxay weeyaan. Xaajibku taariikhdaa hore waa ra'iisul wasaraa oo kale, ninka uun boqorka warka kala dira ayaa xaajib la odhan jiray. Xaajibkaasi taariikhdii islaamiga hore xaajibka laqab looma samayn jirin, boqorkuunbaa laqab lahaan jiray. Almansuur billah, waxaynu maqallo Almuqtadir billah, Alqaadir billah, magacyadaasi boqoradaa lahaan jiray, laakiin xaajibka iyo wasaaradu may lahaan jirin. Ninkani maadaama uu dowladdii gacanta iskaga dhigay, laqab buu samaystay Almansuur la yidhaahdo. Isagaa qabsaday dowladda dhammaanteed. Nimankii agtiisa soo marmarayeyna wuu ka takhallusay. Saddex nin baa la tilmaamay agtiisa ka dhadhowaa ama uu islaa waxbay kugu qabsanayaan, makiidooyin buu sameeyey bay yidhahdaan, saddexdiiba uu ka takhallusay, dowladdii isagaa qabsaday. Wiilkii yaraana wuxuu yidhi, inan yar baa tahay, cibaadayso, boqorrada looma soo galo, halkaa ku jir. Meel buu ku xidhay bay yidhahdeen, uu iska joogi jiray. Xataa markuu soo baxayo dumarkaa lagu dari jiray, koox dumara inta la raaciyo, farda la saaro, barnaskan ay qaataan, maxaa la yidhahdaa, Moroccaanta iyo Maqaaribta idinka arka koofiyaddan yara ku samaysan khamiiska, rag iyo dumarba nooc ku samaysan bay qaataan. Nooca inta loo xidha baa la yidhahdaa barnaska la yidhaahdo ayuu xataa lagama dhex garan jirin bay yidhahdaan dumarkaa uu la socdo iyo kooxdaasi gelbinaysa, cidima arki jirin, waa iska cibaadaysan jiray, meeshiisaasu iska joogay. Ninkan la yidhaahdo Alxaajib Almansuur baa dowladda haystay, laakiin nin aad u cajab badan buu ahaa. Dowladdii wuu sugay, waxyaaba cajabana waa laga tilmaamaa. 52 dagaal buu galay, intabana wuu guulaystay. Culamada qaarna 54 bay sheegayaan, laakiin Imaam Dahabi 52 buu ka dhigayaa. 52 dagaal buu galay, 52da khaswe uu galayba wuu soo guulaystay. Idan wuxuu ka dhigay waddankii Andalus la odhan jiray ee islaamiga ahaa waddan aan gaalba hunguraynin, agtiisa cidi soo marin, aad u xoog badan. Imaamu Dahabi wuxuu ku tilmaamayaa ninkaasi: wa kaana mowtuhu aakhira asalaax wa awal alfasaad, lianna afcaaluhu kanat xasana fi lxaal, faasida fi lma'aal. Imaamu Dahabi fii siyari wuxuu odhanayaa ninka kan geeridiisu waxay ahayd buu yidhi wanaagga wixii ugu dambeeyey, acmaashiisuna geeridiisu wanaagga wixii u dambeeyey bay ahayd, fasaadkana wixii ugu horreeyey. Afcaashiisuna buu yidhi waxay ahayd xasana filxaal, marka wakhtigan la joogo camaladii uu samaynayey camallo aad u qurux badan, laakiin cidhib xumo dambe oo badan ka tegey. Waayo ninkani wuxuu sameeyey khilaafo aanu khaliifku taline qolo kala taliso. Inaanu dhalay buu uga dhintay, kiina halkiibuu ka sii hayey, 7 sannadood buu meelaha ku sii haystay, laakiin nin saalixu isaguna ahaa, dowladdii waxba kama xumaanin. Mid uu dhalay oo kale ayaa sii dhaxlay. Kaa dambe uu dhalay nin fiican ma ahayn. Wuxuu ahaa nin marka hore hooyadii Faranjiye tahay, Islaam Faranjiyadaa dhashay, islaamihii weliba hadiyaadka boqorradu ay u siiyeen mid ka mida baa dhashay, Shangal baa la odhan jiray. Waxaanu ahaa nin fasaad badan, aad u fasaad badan. Ninkaasaa dowladdii qabsaday. Akhiiran dagaallo iyo burbur buu isna iskaga dhintay. Waxaa soo baxay in lagu kaco, dabeetana meeshii waxaa qabsaday nin cusub oo Umawiyiintii ka tirsan. Waxaa la yidhi, waayo Shanjalkani wuxuu sameeyey khatartee kale waxay ahayd, labadii hore waxay iyagu yidhaahdeen inagu xaajibaanne, wilaayada Umawiyiintiibaa iskaloo Mu'ayad Bilaahi baa qolka dambe ugu jiray.